Garoonada diyaaraduhu waxay saldhig u yihiin waa wajahada koowaad ee laga qiimeeyo horumar uu dalu gaadhay. Halkani aan ka soo waramayo waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama. Garoonkan ayaa 10kii sano u dambeysay xidhnaa oo aan shaqaynsa, markaasina aan samayn wax duulimaada, iyadoo marar badan ay xukuumadihii kala dambeeyey dalka Somaliland soo mara ay dhagaxdhig iyo ballanqaadyo ay u sameeyeen shacbiga gobolka Awdal, islamarkaasina sheegay in la dhisi doono garoonka, ayaa ballanqaadyadaasi oo dhanba ay noqdeen kuwa aan fulin. Dhowaan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama booqday mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo horkacayo maayirka magaalada Boorama oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo qaar ka mida qurbajoogta gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in dibidhis lagu samayn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa shaaciyey in maalimaha soo socda diyaaradda ugu horreysay ay soo fadhiisan doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama. Hadalkan ayuu maayirku ka sheegay kulan uu maalintii shalahayd la qaatay qaar ka mida qurbajoogta gobolada galbeedka Somaliland.
Garoonkii oo halbowlo ahaa degmada Boorama oo maanta aan bilownay, flightkiina bilaabmaya hadduu Ilaah idhaahdo. Message aan gaadhsiinayna waxa weeyaan, Boorama airportkeedii wuu furan yahay, waanad ka soo degi kartaan hadduu Ilaah idhaahdo. Flightkii ugu horreyna wuu imanayaa.
Intaasi kadib, shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal oo aan mikrofonka la dhex maray ayaan dareenkooda weydiiyey.
Haddii aad i weydiisay fikirka ah samaynta garoonka, garoonkaasoo aad noogu raftay, aad noogu raftay runtii, dowladduna ay ballanqaadyo fara badan ay ka bixisay, waxna ay ka qaban kari weyday. Haddii aan ra'yigayga iga weydiisay, waxaan ku talin lahaa awalba markii hore Azarda waa tii dariiqyada samaysay een isku tashaneen Somaliland ba isku xigna. Sidaa darteed waxaan u leeyahay dadka reer Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, inay iska samaystaan garoonkooga. Dowladdoodana wixii dee muxuu ahaa ballanqaadyo horena waa tii samaysay, waxay ku tarayso de waa dowlad, waa wada leenahay meesha. Marka waxay xaqa u leedahay inay dadka ay siiso. Qurbajoogga iyo dadka iyo maamulka gobolka Awdal ha ku dhiiradaan oo ha sameeyaan garoonka si aanu uga maaranno socodka kilomitirada intaa leeg aan Hargeysa iyo ugu kala soconayna, muxuu ahaa, iyo Garawe. Waad ogtahay oo baasaboorka Soomaaliga lagagama, baasaboor la'aan lagagama dhoofi kara Hargeysa oo waa lana soo celiyey. Garowe waan tegnaa, waan ka dhoofnaa, waan ka soo noqonnaa, sida gawaarida u kornaa baalaha, cidinana nama waabso. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahayn ha ku dhiiradaan dadka qurbajoogga inay samayn karaan iyo dadka oo iskaashanaya iyo magaalada ganacsatada iyo ummaddu ha iskaashadaan, garoonkana sidaa ku samaystaan.
Su'aashaas aad i weydiisay waa su'aal muhiima weeyaan su'aashaa, laakiin haddii saddex shay la helo, airport maana shan airport baa dhismaya. Haddii la waayo airport maana nus airportna dhismi maayo. Kow, waa inay dowladda hoose runta ka sheegtaa. Laba, shicibku maaliyadda wahay waanu dhulka geliyaa. Saddex, waa in Ilaahay la aaminaa. Saddexdaa isku xidhan haddii la helo, airport qura la dhisi maayo, shan baa la dhisi karaya. Laakiin intaan is eedaynaynan leenahay dowladda hoose waxbay cuntay, shicibkiina waxbaa laga waayey, alla aaminad inaga maqan tahay, waxba dhisan mana. Ta airportka mana weliba si kale anugu jawaabaya. Waxaan leeyahay namada qaxootiga jooga ama dadka qaxootiga jooga, annaga sun bay noola maqayna, sunkaa intay laabaan dee waa noo keenaan. Dad isku duubanna ha noqdaan. Ummadda ay ka tegeenna waa ummaddii ay ka tegeen, iyagoo Ilaah yaqaanay jeebkooga ha ku soo caawiyaan. Waxba noo keeni maayon, halkooga Allah ku nabad yeelo.
Borama News, aad baad u salaamantihiin. Haddaan ka hadlo dhagaxaa shalay la dhigay, ma markii hore mise iminka? Iminka dhagaxaa la dhigay waa suurtagal baan leh. Maamulkii degmada iyo qurbajoogti ayaa ku ballan qaaday inay dhisaan. Maamulka degmaduna waa Salamaan Xadi weeyaan, soo maaha? Waayahay, maayarku iyo haddii ay isla kaashadaan raggaa qurbajoogtii heedhadeed, way dhismayaan oo wuu dhismi garoonkaasi. Waxaanan leeyahay qurbajoogta moogtahay reer Awdal ha soo dhistaan Ha soo dhistaan garoonkooga oo ha badhitaalaan. Maanta dhagaxaa la dhigay, ha badhitaalaan, hana ku garab joogsadaan maamulkooga iyo maayarkooga, ha ku garab joogsadaan. Ma dhismay ma odhanayo, uu dhismi. Ha soo caawiyaan oo ha garab joogsadaan qurbajoogta u dhalatay Awdal, ha soo dhisaan, iyo dadweynaha deggan gobolka Awdal gudihiisa, iyagaaba ka lacag badane, iyaguna xaggooga ha iska soo ururiyaan. Oo moogtahay berigii girgidaha la dumiyey wixii lacag laga soo saaray waa loogaa dhulka hoostiisa. Waar soo saara bahasha oo dhista garoonka.
Aad baan ugu faraxsan dadaalka ay muujiyeen inay ka hadlaan dibdhiska garoonka magaalada Boorama. Waana wax inaga maqnaa waan leenahay. Haddii dadku wax qabsan waayo oo la isku diinayo maamulka magaalada iyo dadku isku diinayo wax qabsan waayana, cidna waxba ma qabsanayso. Waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, ballanqaadka aad ugu ballanqaaday gobolka ee lahayd waddada ay ka mid ahayd iyo airportka ka mid ahaa ka qayb qaado, waxbana kaama haynaan leenahay. Sidii looga qayb qaadan lahaa filigeed qabato. Maayirka degmada waxaan leenahay hambalyo, aad baad ugu mahadsan tahay. Aad qurbajoog waxaan u daraya inay soo dhisaan garoonkooga soo dhisaan oo lacagta soo bixiyaan oy dadaalaan. Markaa hambalyo, aad baan ugu mahadsanahay.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa barbarkeyga igula sugan xogeeyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal, siyaasiga caan baxay ee Maxamed Cumar Jiray. Xogaye, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: waad la socotaa shalay toole warbaahinta maamulkii gobolka Awdal iyo kii degmada Boorama ay weheliyaan qurbajoog ayaa sheegay inay dhisi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama muddo xidhnaa. Shacbiga magaalada Boorama waxay ka daaleen dhagaxdhigga iyo ballanqaadka xukuumadihii kala dambeeyey soo mara Somaliland oo ay shacbigu u ballanqaadaya inay dhisi doonaan garoonkaasi. Taasi arrintaasi sii kula muuqata?
Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa shabakadda Borama News iyo shaqaalaheega iyo maamulkaba. Haddii aad su-aashayd weydiisay aan ka jawaabo, waa runtaa, xukuumadihii iskaga dambeeyey dalka Somaliland way hakradeen inay dhismaha garoonka ay dhisaan ayna ku dhiiradaan. Dhagaxyo badan oo tiro badan oo tiro beelay baa la dhigay, wax ka fulayna ma jirin. Anu waxaan leeyahay qurbajooggu waa inay gacantooda iyagu ula tagaan oo ay dhisaan, iyagoo aan cidna sii marinayn, iyagoo aan cidna marinayn. Waa in qurbajooggu ay dhisaan. Waa gobolku waa u baahan yahay airport. Xukuumadaha Somalilandna aad bay u hakradeen gobolka inay miisaaniyadda ugu dalaan wax macquula oo la taaban karo. Maalmahan gobolka Awdal waxaa ku sugnaa qurbajoog dhaqaale u waday inay u dhisaan dhismaha garoonka Aadan Isaaq International Airport. Maamulka gobolka iyo ka degmadu markii ay ka war hereen qurbajooggaas ayaa waxay damceen inay isku sawiraan, islamarkaana ay yidhaahdaan dowladda iyo qurbajoogga isla kaashanay. War dowladdu markii hore dhisi weyday ee qurbajoogga aa imika u heelan inay dhisaan yaan laga jiidhin. Haddii dhismaha garoonka ay dowladdu diyaar u tahay, ha u gacan bannaadaan qurbajooggu oo ha ogaadaan halka ay dhismahooga sibidhka iyo jaajuurka ay bixinayaan halka uu ku baxayo.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakadda caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.